Bismi illaahi raxmaani raxiim. Allahuma salli calaa sayidina Maxamed. Waxaan halkan tacsiib ballaaran uga dirayaa ehelkii, qaraabadii, asxaabtii iyo dhammaan bulshada reer Somaliland geerida ku timi. Allah u naxariistee Suldaan Ismaaciil Xaaji Xasan Hirdin oo maanta ku geeriyooday magaalada Burco. Ilaahay waxaan uga baryayaa marxuumka inuu jannadiisa Fardowse ka waraabiyo oo uu ku casumo beer ka mida beeraha jannada, uu dembigiisa dhaafo oo su-aasha iyo sakaraadkaba Ilaahay u fududeeyo ayaan Ilaahay uga baryayaa. Suldaanku wuxuu ahaa suldaankii guud ee beesha Samare Abakar oo Habar Jeclo. Ilaahay inuu naxariistii janno ka waraabiyaan uga baryaya. Aamiin, aamiin.
Annaguna tacsi baan u diraynaa ehelkii iyo qaraabadii. Ilaahay u naxariisto suldaanka, samiriya imaana haynaga siiyo. Halkanina waa Cidhjiidha TV. Daawadayaal, kusoo dhowaada. Daawadayaasha jaranka ama kinaalka, waxaanu leenahay subscribe-tiinu ha muuqato. Daawashada iyo in badan ismale baan ku celceliyey iyo subscribe-tu. Targetkeenu waa 25. Bal caawa 25-ka inoo buuxiya insha Allah, oo hala arko isbeddelka insha Allah. Cali Goday, maxaa ka jira?
Goday waxaa ka jira, waxaa gaadhay taliyaha guud ee ciidamada Etoobiya, Federal ama Brigade Birhanu Jula, iyo madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida. Waxay u tageen, tallaabooyinka ay qaadeen waxaa ka mid a in la ballaariyo ama intiisii hore laga ballaariyo saldhigga ay ciidamadu ku leeyihiin Goday, ciidamada Etoobiya, hadduu cir yahay iyo hadduu dhul yahay labadaba. Halkaasu ayay u tageen.
Markaa maxaa inoogu jira innaga saldhigga Etoobiya ku yaalla Goday ku yaalla la ballaarinayo?
Waa su-aal wanaagsan. Waxaa inoogu jiraa, dowladda Etoobiya waxay halkaa uga diyaar garoobaysaa inay qaaddo tallaabo. Haddii ay qaaddo Masar, ay tallaabo soo qaaddo oo ay Soomaaliya soo farageliso, tallaabadii ay kaga jawaabi lahaayeen inay qaadaan oo ay ku qabsanayaan koonfurta Soomaaliya ayay qorsheynayaan. Waxba dee la qarin maayo, waa Daahir iyo Shamis.
Koonfurta Soomaaliya waa tii Xamar baad ujeedaa?
Tii Xamar baan ujeedaa.
Marka Etoobiya miyay weerar, ma weerar bay ku qaadaysaa dhulka?
Waxa weeyaan, Madaxweyne Xasan Sheekh wuxuu soo saxeexa in dowladaha Etoobiya iyo xulufadeeda, Masar iyo xulufadeeda, uu dagaal ku dhex maro Soomaaliya. Iyagaa soo saxeexay. Waxay soo farageliyeen arrimihii gaarka u ahaa Soomaalida. Soomaalidu gudaheeda dee iyadaa murmaysa is haysatay, laakiin cid ajaanib ahoo dusha lagaga keenay ilaa iyo iminka may dhicin. Waxay leeyihin waxay bedelayaan midda kale, ciidamadii Etoobiya ayay bedelayaan baa laleeyahay Masaaridu. Waxaana kale leeyihiin innaga lafteeda, waxay leeyihiin baddaanu ayaana heshiiska badda ayaanu ku jiraa iyaga iyo Turkigu. Jabuuti waxaa jooga markab uu leeyahay Turkigu oo marna laleeyahay shidaal buu ka qaadanayay, marna laleeyahay Ismaaciil Cumar Geelle waa ogolaaday. Adugu wuxuuba way isku wada hoosta iskaga wada daloolaan. Marka Etoobiya iyo Imaaraat Alcarab iyo dowlado kale oo iyaguna wada socdaa taa teedii ayaa hadda u diyaargaroobayaan inay qabtaan oo dee laiskuma gacan geliyo meesha.
Waayahay, su-aasha ta ku xigtaan ku weydiinaya waxay tahay, Abiy Axmed iyo qoladii Turkigu xaggay isla maraysaa Turkidu?
Waar ninkii wuxuu dhaar iyo xilafur ku mara inaanu waxaa la yidhahdo Hindiya Ocean iyo badda cas qaybo ka mida midna inaanu doonaynin, dekada ka rabin, hadday bilaash tahay iyo haddii lacag lagu darayo iyo haddii habla lagu darayo iyo haddii hanti kale lagu darayo, intaba aanu ogolaanaynin. Wuxuu yidhi waxaanu qabanaynaa, aanu tallaabo ka qaadaynaa, adagoo aanu tegaynaa. Waxa weeye wixii ka soo hooseeya Laas Qoray oo galbeed ka xiga ayaanu anagu dekeda ka rabnaayoo ka doonaynaa. Ta kale, wuxuu sheegay in sababaha uu ku diidan yahay Sababaha uu ku diidan yahay.
Sababaha uu ku diidan yahay dekedda Soomaaliya maxay tahay?
Waxay tahay, wuxuu yidhi anagu dee Somaliland marka aanu gaadiidkayaga iyo gaadiidkayagu dhex marayo, ilaalina noogama baahna, dhowrista noogama baahna, gaadh iyo ciidamana noogama baahna, kharash inta ka badan oo la adeegsadaana noogama baahna. Si nabada bay ku marayaan oo kusoo marayaan. Halkaana adagu ciidan aanu 3000 oo kilomitir dhigno dee dunida kamay dhicin buu yidhi. Maraykan baa ugu awood badan, ma fulin kara taa dee.
Afhayeenka wasaaradda arrimaha dibadda Etoobiya, nin la yidhaahdo Nebiyu Tedla, ayaa sheegay in Etoobiya aanay ka labalabaynaynin inay maribiyoodka Badda Cas dhinaca Somaliland ka hesho. Weliba wuxuu ku doortay buu yidhi waa meel laysku hadlayn karo. Arrintaa ka warran iyada.
De waxa weeyaan arrintaas waa ta uu yidhi waanu labada dhinacba waanu is dhinac wadaynaa. Waxaa lagu yidhi heshiiska miyaanaan isugu soo noqonaynin? Waanu isugu soo noqonaynaa buu yidhi, laakiin kana waa dhinac wadaynaa, waayo kaa waxba iskuma diidanin buu yidhi. Kale waxaanu isku diidanahay un waa inaanu ka adeegsano bad ka isticmaalno. Halkana dee waxay ugu jawaabayaan Masaaridu, Masaariday ugu jawaabayaan. Masaaridu waxa weeye maanta dhibaatooyinka Masaarida haysta waxaa ka mid a ciidankoodu waa ciidanka ugu dhaqaalaha liita Africa ama Aasiya, waayo shaqooyinkii hoose ee dadku qaban jireen ciidamadii baa maanta qabta oo keenay. Waxa weeyaan qabandidooda iyo raashinkooda waxaa bixiya
Maraykan.
Maraykan baa bixiya oo halkaasi qabandida looga keena, iyadoo bisil baa loo keenaa. Dhaqaalo kale uma hayaan. Wax allaale wax maanta shilin lacaga oo ay iska furto oo iska faydo ma hayso. Marka waxa weeye nimankaas hadal bay hayaan wo sida nimankan waa reer Gaashaamo iyana kaftaba.
Sax.
Hadalkii Gaashaamay hayaan.
Maxaad u qaranaysaa reer Gaashaamo?
Waxaan u qarinayaa, waxba kale u qarin maaye, way iskaranayaan iyaguba. Waxa weeyaan weerantan weerantan ee day yidhahdaan Masaaridu.
Ka waa cod weyn aan waxba ka hooseyn.
Anigu codkaa weyn bay leeyihiin.
Waayahay. Siyaasaddii arrimaha gudaha haddaynu soo noqono, wasiirkii wasaaradda ganacsiga Maxamuud Sacad Saajin, ahna musharaxa madaxweyne ku-xigeenee xisbiga Kulmiye, oo Oodweyne ka hadlay, wuxuu sheegay in markii hore bariga uu yaqaanay meel dhibaato weyn ka jirto, iminka laakiin markuu uu Oodweyne yimi ay wixii wax iska yara bedeleen oo yirdiila gashay, markaa aanu iminka ka baqaynin la Ceerigaabo in safarku uu hagardaamo yeesho, smooth noqdo buu yidhi. Kelmadda Ingiriisda uu isticmaalay, smooth. Dee sidee baad u aragtay hadalka reer barigiina? Arrinkaa way ka qayliyeen oo Facebook ay ka qaladubayeen maanta.
Waa reer barigu dee bilaash bay ugu qaylinaya. Waxaan waxaa weeye adeer Saajina ma khaldanayn. Ilaa iyo maalintii uu xil qabtay ama ka horreysay, waxaa laga yaabaa inuu Hargeysa uun aanu u dhaafin ba xagga bari, soo maaha? Dadka warka laga keeno ayaa ama ka xumeeya Magaca ka xumeeya ama u hagaajiya.
rayul caalamka.
Dee ilaa iyo maalintii wuxuu maqlayey waa la isdilay, kow baa laysku noqday, intanaa dhimatay, intanaa go'day. Marka le maxaa la isku dilay? Waxaa lagu yidhaha meel 2600 oo kilomitir oo isku weer ah dad degan oo aad garan karta tiradoodu inta ay tahay oo qabiila ah ayaa isku laynaya deegaan iyo daaq. Qofku dee waa bini aadan, waxbuu qiyaasayaa. Dee iminka Hargeysa marka aad eegto khariiradda, Berbera marka lasoo dhaafo ilaa iyo Boorama halka ay ku dhammaato khariiradda Somaliland, waxaad moodaa awr luquntii baad moodaa, awrka luquntiisay u egtaa, luqunta awrka ayaa u egtaa. Intaa waxaa wada degan dadka mujtamaca Somaliland ugu faraha badan baa degan intaa yaro luqunta awrka ah, iyagoo deegaan isku laynaya, iyagoo dal isku laynaya, iyagoo beer isku laynaya, iyagoo midna lama arko.
War calow, joog, joog.
Waar horta i dhegeyso.
Waar ku dhegeysan mayna, joog, taadun hay marsiine.
Horta i dhegeyso, waan ku dhamaynayaa, ma markiisa jawaabi doontaa. Inta ka dambaysa aad ballaaran ee khariiradda dee qaaradda aad muddo dadka degaa waa dadka maalin walba ceel iyo Ceel iyo caws iyo carshin bay isku hayaan oo isku leynaya. Hadduu dee ninku arkay waxa la yaaba male. Meesha dee dadba jooga, xayawaan baa jooga hadduu yidhaahdo, wax dembiya kuma qabo.
Waa reedhe galbeedkuwaasoo kuwa beeraha isku laaya isbirbireynayay, Xariirad kuwii isku bireynayay ee mindiyaha isku bireynayay, miyaanay reer galbeed ahayn?
Hadday yihiinna.
Maxaad odhanaysaa isma laayaan iyo laskuma laayo? Beera isku leynayeen, isku bireynayeen.
Waar waa lays asturaa. Qofka wax ka badan dama dhintaan. Haddii maanta o dhan aad waddo waddo, waxaa laga yaabaa in 10-ka sannadood laba qof dhibato niyow oo la diladii maha waxay Ilaahay sidiisa ugu yimaada maaha.
Halkan laakiin Sacad Yoonisa biciidu baa laga maqlaysaynaya.
De maxaa Sacad Yooniseed sheegaysaa? Inta ku dhimatay Ceel Afweyn, inta Ceel Afweyn ku dhimatay waad aragtay dee. 5-tii sannadood ee Muuse xilka hayey, dadka haddii laysku soo labalaabo dhowr kunoo qof baa ku dhintay. Waanad aragtay Ceel Afweyn iyo deegaankaas waa meesha ugu ballaaran. Maxaa laysku dilayaa? Halkaa inaan caqli oolin baa dee muuqanaysaa. Tog Dheer dee meelo ka mid a maalin walba dhimashada way taagantaha. Maxaa laysku dilayaa? Intuu leegiyo Tog Dheer waad aragta. Reerka maanta marka la yidhaahdo aad ka tagto meesha la yidhaahdo in Afmadoobe, markaad ka leexato iskuma celi ilaa iyo Ceeri Gaabo, dhulka u dhaxeeya marka laysku ururiyo inta buuraha maaha, inta banka ahay waa 5000 kilomitr oo isku weer ah. Intaa dadka degi kara bal adigu ii sheeg. Haddaad iminka halkaa ka dhaqaaqdo ilaa Ceeri Gaaba intaad arkayso mar baad arkaysaa, markaad socoto 100 kilomitr baad arkaysaa dhaqaaqin.
Waayo, waxaad leedahay markaa arrinkaa reer barigu bilaash bay ugu cabaadayaan.
Waxaan ku sheegayaa arrin yaroo kale. Ingiriisku dhowr 50-kii ayuu is yidhi Soomaalida si xorriyadda. Maxaad waxaa dib u dhigay miyaad maqashay weli? Sheekada cid ka sheekeynaysana miyaad maqashay?
Maye, bal noo sheeg, maxaa dib u dhigay? Adu horta ma reer galbeed baata? Maxaad ugu yeelinaysaa reer galbeed?
Maya, horta dhegeyso. Soomaalida baan ku sheegayaa, badee reer galbeedba maaha. Meesha la yidhaahdo Burco waxaa ka baxay gaari. Meesha la yidhahdo Ceeri Gaabana gaari baa ka baxay, ka soo baxay. Waxay iskaga hor yimaadeen banka la yidhaahdo Bancadde. Bancadde haddaan qiyaaso, kolley haddaana dembi ku qaban, waa 1000 kilomitir oo isku weera. Bancadde markii beriya adigu aaggaa Gar Adag ku dhow ayaa labadii gaadhiya midna Burco ka baxay, midna Ceeri Gaabo. Si ay u soo socdeen, u soconayeen bay isku baaba'een labadii gaadhi. Dabadeeto Ingiriiskii baa yimi, wuxuu qaadan kari waayey gobolka markaa Togdheer baa laodhan jiray. Gobolkaa saddex gaadhiba ma joogtaba, hadday ugu bataan waa afaro. Mid wuxuu u baxaa galbeed, midna wuxuu u baxaa Hawd iyo wixii, midna Sanaag iyo wixii ayay laba isku dhaaftaaba. Haddii laba gaari oo iska hor yimaada dee lamama argo mala baabuurta reefasba mala. Dabeedna wuxuu yidhi, war ma dadkiinaasaad markaa xorriyad siiyaa dadka noocaasa ya?
Banaanka 100-ka 1000-ka kilomitira gaadhiga isku jiirsiiyey.
Maxaa Gawaanida waxaan doonaya inaan iswaraysado. Dee maad halkaa istaagtid, kaasuna halkaa istaagoo intay soo degtaan aadhe labada daraawal iyo dadka kale doonaya intay soo daadegeen iswaraystaan. Maxaa labada gaadhi isu keenaya dee? Waddaduna dee laami maahae, waa rafkaasoo bankaa Bancadde. Imika hadday isla Ceeri Gaaba qabaanad aqoonin, Bancadde iyo Karamaalo isku xigaad ku asqoobaysaaba sad caawa dhan u wareegaalaysanayso.
War niyo kaalay, madaxweynaha ayaad isku aragti ka tihiin gobollada bari, maxaad cod kaga doonaysaan markaa?
De maya, horta waxaa jira iyo waxaa jira aad waxaa jira ee aanad qarin karayn adigu iyo waxa kale waa kala duwan yihiin. Halkaa dadka hore waxaa loo yidhi bari waxaa ka yimaada tuug iyo nin weeg managaad nidhi, galbeedna waxaa ka yimaada bale wadaad iyo nin weeg, hawdna waxaa ka yimaada bale taajir iyo nin weeg, waqooyina waxaa ka yimaada bale caydh iyo nin weeg. Waxaa la yidhi bari tuug iyo nin weeg baa ka yimaado, kii horea tuug noqday, iyadoo ay dadkii dibnaha cunayaan baa mid u eg soo gaado nin aada u wanaagsani kiibaa u dhintaa godobtii. Galbeedna waxaa la yidhi waxaa ka yimaada wadaad iyo nin u eg, wadaad baa ku yimi oo waa lagu reeyey meel walba. Maalinta dambaa nin egi ka daba yimaadaa. Dee mee waxaan ku idhi waa xaafadihii iyey, waa arladii iyey, iyo isagoo duniba qaribay baad ogaataa. Horta intaa i dhegeyso. Waxaa la yidhi waqooyi waxaa ka yimaada caydh, nin caydh ah.
Adigoo kii la baxadigayo oo aad leedahay war ha loo xil qabo, ayaa waxaa ka yimaada mid afarta maal adduunyaba leh oo kii kana fool xun, kana daran, kana bismillaahi raxmaan aad yaabayso oo aan ku yar caddeeye, ama Cumara ama reer Yoonisa ama Xasan Daahira.
Makailba wuu degaayo, maxaad adigu reebaysaa? Raaci dee.
Kowdhe dama dadku qiyaasu kala leeyahay.
Habar Jeclaad iskaga duulaanta waa.
Kowdhe, wareegayso, kuma duulaanihiye. Dadka halkaa joogaa inaada waxaa la yidhi Hawd waxaa ka yimaada baa la yidhi taajir iyo nin eg, iyadoo ninkii hore taajirkaa dee waxba laga leyn waayey, nin 400 oo halaad leh iyo 2500 oo neef oo adhiya leh oo aan awta uu rarta aana isoqoon ayaa ka yimaadaa. Markaasaa ninkaa laga yaabaa siduu wuxuu kala goynayo, siduu wax kala leeyahay, siduu dadka u kala dirayo, wuxuu bixinayo, iyadoo laga yaaban yahay ayaa mid 70 halaad iyo 100 adhiya haystaa ka daba yimaada. Kiiba uu ka daraaba.
Waa qoladee ka timaada markaa Hawd?
Waxaa ka yimaada, yaa ka yimaada dee inaga dee nimanka reer Daahir baa ka yimaada.
Reer Daahinaad
Reer Daahir iyo dee Aadamadoobe.
Waayahay.
Haddaad maqasho waa besal ar hagas.
War horta ma ogtahay heedhe, reer barigan aad iska canaananayso waxaa Hargeysa yaallaba lagu cunaaba inay reer bari leeyihin, ma ogtahay?
Haddii
2010-kii intii Silaan yimi daar Hargeysa caan ahayd oo ka dhistay maad garanaysaa?
Hay, waa dad degan baan ku yidhi oo aan ciyaar ciyaar isku dilin.
Haye, waxa barigunba Dhulka Somaliland lagu cunaa iyagunbaa keena, ma ogtahay?
Horta i dhegeyso. Ma keenaan. Anigu ma odhan waa dhaqaale la yiro, waa cayn ma odhan, laakiin waxaan ku yidhi waa laga caqli badan yahay. Wuxuu ku odhanayaa nin baa galka hore iyo laba nin isjaafaajirqaysa, nin saddexaad baa imanaya, kii saddexaad ee inuu wax kala maslaxa loo baahnaa ayaaba la odhanaya isagii baa wax dilay.
Shan madaxweynaha Somaliland soo marayoo saddex baa baraya, saa ma ogta?
Hadday tahayna.
Caqli badnaanta baad madaxweynaha ku yeelataan, maxaa qoladan reer bariga, maxaa galbeedka odhan weyda?
War horta dhegeyso, dadka degan ee qabow ee maxaan ku leeyahay aada u degan waa dadka Daahir Riyaale iyo Muuse Bixi baa ahaa, soo maaha?
Haa.
Soo maaha?
Saddexda kale waxay ahayd.
De Waxaa lagu canaananaya gacan kulul ma isticmaalaan labadiiba, laakiin saddexdii ka horreeyey gacan kulul bay isticmaalayeen dee. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.